Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka iyo RTN oo xilligan oo kale waxaad inooga barateen xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya. Anigoo ah Xuseen Shiine ayaan idila socodsiinaya. Waxaynu diiradda ku saaraynaa waxyaabihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Soomaaliya ee ugu waaweynaa. Qodobada aad ku daawan doontaana barnaamijka waxaa ka mid ah iyadoo oo fatahaad ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kaleetana daadad ka dhashay robab mihiigaana oo ka da-ay Soomaaliya ay ku barakaceen in ka badan 300,000 oo qoys, ayaa haddana dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay digniin ka bixinaysaa daadad hor leh oo laga yaabo in ay ku dhuftaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Tirakoobkii dowladda Kenya ay ku sameysay shucuubta dalkan ayaa muujinaya in koror uu ku yimi bulshada Kenyaanka ah 10 sano kadib. Iminkana tiradooda waxba ay cagacagaynaysaa tiro ku dhow 50 milyan oo ruux. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah colaadda Ceel Afweyn ee ka taagnada deegaanada Somaliland muddo sanado ah ayaa ugu dambeyn lasoo afjaray. Dhinacyadii diriirtu ka dhexaysay ayaana heshiis nabadeed qaatay. Waxgaradka beelahaas ayaana arrintaa ka shaqeeyey. Xukuumadda Somalilandna waa ay bogaadisay. Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland, ahna dhakhtar caan ka ah Somaliland, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey habka ay wax ku wado xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka digay habdhaqankooda. Qodobada iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan barnaamijka ee u diyaargarooba. Isku noqod wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka haddii aan gudagalo, toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland ayaa mooshin xilka qaadis ah waxa ay ka keeneen guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed, waxaana fadhigii uu baarlamanku yeeshay 45 mudane oo ka mid ah 66-ka mudane ee baarlamanka Puntland waxa ay u codeeyeen in ay xilka ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Sidaana waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland oo sheegay in xilka qaadistaasi ay sharci ahayd. Arrintaasi waxa ay timi khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay guddoonka baarlamanka iyo madaxtooyada Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana arrintaasi ay timi maalmo kooban kadib markii gudaha baarlamanka fadhigii 45aad ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu furayey uu xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland uu madaxweynaha weydiiyey su-aal adag oo madaxweynaha ka caraysiisay kuna qasabtay inuu halhaleel baarlamanka uga baxo. Arrintaa wixii ka dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeday. Xilli habeen ah baarlamanka Puntland waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidamo la sheegay inay madaxtooyada ka socdeen iyo ciidamo ilaalo u ahaa guddoonka baarlamanka. Ujeedadana waxaa lagu sheegay in ciidamada madaxtooyada ka socday ay doonayeen inay ammaanka xarunta la wareegaan si saacadaha ku xiga guddoomiyaha mooshin xilka qaadis ah looga keeno. Hase yeeshee xilka qaadista guddoomiyaha ayaa waxa ay timi 12 saac kadib xilligaa uu iska horimaadkaasi dhacay. Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo markii arrintaasi ay soo baxday xilka qaadista xildhibaanadu ay ku sameeyeen gaaray gobolka Sanaag oo laga soo doorto ayaa halkaasi shir jaraa'id ku qabtay, waxaana uu sheegay in habdhaqanka maanta ka jira Puntland uu u muuqdo mid hareer marsan heshiiskii Puntland lagu aasaasay ee waxqaybsiga beelaha ku dhisnaa. Waxaana uu sheegay in xilka qaadistiisu aanay sharci ahayn, islamarkaana aanu aqbalin.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan war saxaafadeed ama war murtiyeed kan aan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Sidaad la socotaan, dhacdadii ka dhacday maalintii dhaweyto Ama habeenkii dhoweyd meesha la yidhahdo Garoowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax allaale iyo waxay sal ku lahayd aanay jirinin, keliya caqli xumo iyo kibir keliya salka ku haysay, laakiin wax weheliyaa aanay jirin. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas, in iyaga iyo eheladoodii. Iyaga waxaan leeyahay Ilaha Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, duulaan baa loogu yimi. Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana Allah ugu bedelo. Naftaydana waan uga tacsiyeynayaa, oo waxaan uga tacsiyeynayaa wixii iyo qaabkii hay-ad dawliya oo hay-addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa, oo wixii lagula kacay dalka sharciyaddiisa ilaalinaysay, in sharciyaddii la laalo, sistamkii dowladnimadana laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahayd in lagu dhaqmo. Taasna waxa weeye aniga kursigu muhiim lama ahayn, laakiin waxaa muhiimay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro. Waxaana muuqataa in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yidhahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama ay sharciyadeedii laaleen. Waxay si cad u yidhaahdeen Puntland wax la yidhaahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yidhahda keliya maa, laakiin ficil bay u yidhaahdeen. Taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteenba waan uga tacsiinaya. Intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waan la hadlayo, Puntland badbaaday u baahan tahay, jar bay ka lulataa, mabaadi'dii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay, wadalahaanshihii iyo wadaaggii wax wadaaggii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay. Haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi, waayo waa koox aan ehelna u lahayn, awooddeedana aan lahayn. Sidaa laajligeed Puntland, reer Puntlandow, badbaaday u baahan tahay. Waxaana leeyahay wixii talo kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen, hana tashadeen, Puntlandna hala badbaadiyo. Qodobkaana intaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan ka hadli doona waxaa weeye, waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari, oo ay sida gaarkaa u taabanaysay arrintani ama sida gaarkaa xanuunkani u taabanayay. Waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadamnimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdega ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaasaan u soo jeedinayaa, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaana leeyahay si deg deg ah in la isugu yimaado. Anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa. Kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah oo la isugu yimaado. Waxaan kaloo insha Allahu samayn doonaa, aniguna waxaan mari doonaa mandaqadda gebi ahaan, waan mari doonaa mandaqadda, waayo dadkaa codsaday Specially magaalooyinka waaweyn, insha Allahu waan tegi doonaa, waana la kulmi doonaa. Talo wixii ay qabaanna waa ururin doonaa. Markuu soo dhammaado safarkaas iyo socodkaasina, insha Allahu wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaad ogaataan oo ku tashataan oo u weelqaadaan oo isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobe Daareed oo xildhibaanada Puntland ay mooshin xilka uga qaadeen, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aanu aqbali doonin. Sidoo kaletana waxa uu shaki geliyey hanaankii Puntland lagu aasaasay ee waxqaybsiga beelaha ahaa. Fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle waxaa ku barakacay dad tiradoodu ay ka badan tahay 300,000 oo qoys. Sidaasoo ay tahana iminka haddana waxaa laga sii digayaa daadad iyo fatahaado hor leh oo la sheegayo inay ka dhalan karaan webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kaleeto roobabka mahiigaanka ah ee dayrta ee ka daaya Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaa ka dhawaajisay, bulshada ayaynay fartay inay ka fogaadaan dhulka godan ee biyuhu ay degaan iyo hareeraha webiyada.
Digniinaha dowladda Soomaaliya ay soo saartay waxay ku sheegtay halis hor leh oo ka dhalan karta roobab mahiigaana oo ka da'aya qaybo ka mid a gobollada dalka, kuwaas oo sababi kara khasaarooyin kala duwan maalmaha soo aadan. Waxaana warbixinta dowladdu sheegtay in fatahaado hor leh ay sababi karaan webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaasoo toddobaadyo ka hor geystay fatahaado sababay dhimasho iyo barakac xooggan. Roobab lixaad leh kana sarreeya 40 milimitir ayaa la filayaa in maanta iyo maalmaha soo xiga ay ka da'aan meelo ka mid a dalka, sida ay shaacisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka dowladda Soomaaliya. Galbeedka dalka waxaa ka da'i doona roobab xoog leh oo sababi kara daadad soo rogmada oo uga sii dari kara xaaladda fatahaadda webiyadu ay sameynayaan. Meelaha warbixintu tilmaamtay waxaa ka mid a lix gobol oo ka mid ah Soomaaliya oo dhinaca koonfureed. Magaalooyinka halista ku jirana waxaa ka mid ah Beledweyn, Jowhar, Doolow iyo Baardheere, kuwaas oo ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Heerka biyaha ee webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa ka sara mari doona heerkii hore, kuwaasoo sababi kara in ka badan khasaarihii hore ay u geysteen. 6da ilaa 7da bisha waxaa sidoo kale roobab xoog leh ay ka di'i doonaan dhulka buuraha sare ee Itoobiya oo daadad xoog leh ay soo rogman karaan. Mar kasta oo dhulkaasi uu ka da'o roobab xoog leh, waxaa dhici kara in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaado hor la sameeyaan. Digniintan dowladda Soomaaliya ay soo saartay waxaa la socda talooyin loo jeediyey shacabka ku nool meelaha la tilmaamay inay khatari ka dhalan karaan. Waxaa loogu baaqay shacabka inaysan ku noqon meelihii hore ay uga soo barakaceen iyo in laga fogaado meelaha u nugul daadadka iyo waxyeelada fatahaadda. Digniintan cusub ee dowladdu ay soo saartay ayaa imaanaysa xilli shalay ay baaqdeen xildhibaano iyo madax hore oo doonayay inay booqdaan magaalooyinka Beledweyn iyo Baardheere, kuwaasoo roobab da'ay ay sababeen in garoommadu ay xirmaan. Maxamed Baashi, RTN TV, Muqdisho.
Sidoo kale waxaa Soomaaliya ka soconaya gurmad xooggan oo loo sameynayo dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadda iyo daadadka ka dhashay webiyada iyo togaga. Waxaana iminka meelaha ugu badan ee gurmadka uu ka soconaya ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo si ba'an uu ugu fatahay webiga Shabeelle. Waxaana gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale. Horena waxa uu tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka uga tacsiideeyey dhibta soo gaartay. Waxaana xukuumaddu ay ku dhawaaqday in fatahaadda noocaan ah ee soo noqnoqotay xal waara loo raadin doono. Dalkani Kenya haddii aan dib ugu soo noqdo, xukuumadda Kenya ayaa ku dhawaaqday natiijada tirokoob lagu sameeyey shucuubta dalkan. Tirakoobka waxa uu muujinayaa in bulshadu ay korortay oo imikan ay 50 milyan wax ku dhow ay cagacagaynayso. Waana tirakoob 10kii sanaba mar ay xukuumaddu samayso, kaasoo sidoo kaletana lagu saleeyo miisaaniyadda uu ismaamul goboleed kastaay uu qaadanayo. Cabdi Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta ayaa maanta shaaca ka qaaday natiijada tirakoobka dalkani oo la qaaday 2 bilood ka hor. Uhuru Kenyatta ayaa aada ugu hambaliyey dhammaan laamaha dowladda oo ku lug lahaa maareynta tirakoobka oo la sameeyey toddobaadkii ugu dambeeyey bishii Agosto.
Kusimaha wasiirka maaliyadda Ukur Yatani ayaa gacanta ka saaray Madaxweyne Uhuru Kenyatta natiijada tirakoobkaasi xilli ay ku sugnaayeen guriga madaxtooyada. Tirada guud ee dadka ku nool dalkani ayaa haatan gaadhay 47.6 milyan markii loo fiiriyo 37 malyan 10 sano ka hor. Haweenka Kenyaanka ayaa waxay ragga kaga badan yihiin 1 malyan, sida ay natiijadaasi sheegayso. Ismaamulada Nairobi, Kiambu, Kakamega, Kilifi, Bungoma ayaa ugu dad badan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in natiijada tirakoobka ay muhiim u tahay qorshaha horumarinta dalka. Wuxuu intaasi ku daray in Kenya uu yahay dalka ugu horeeyo adduunka oo shaaciyey natiijada tirakoobka 2 bilood kadib. Wuxuu hoosta ka xariiqay in agabka casriyeysan oo loo adeegsaday howshaasi uu yahay mid dalka gudihiisa lagu hagaajiyey. Dhinaca kale, tirada Soomaalida ku nool gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaa ah 2,490,073 qof. Degmada Gaarisa ayaa waxaa ku nool dad gaarayo 841,353. Degmada Wajeer, sida tirakoobka uu sheegayo, ayaa waxaa ku nool 781,263 qof, halka dadka ku nool ismaamulka Mandheera ay yihiin 867,457.
Haddaba natiijadaas ay xukuumaddu ku dhawaaqday ee ka turjumaysa tirakoobka shucuubta dalkan ku nool Kenya ayaa waxaa si weyn uga horyimi siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxa ay Xuseen in Soomaalida tirakoobkaasi lagu xaqiray, islamarkaana tirada Soomaalida uu tirakoobkaasi ku muujiyey aanay sax ahayn oo ay Soomaalidu wax badan intaasi ay ka badan tahay. Waxaana ayba Xuseen in tirakoobkii 10 sano ka hor la sameeyey iyo tirakoobka iminka la sameeyeba uu badan yahay tirakoobkii 10 sano ka hor la sameeyey. Waxaana ay isweydiiyeen su-aasha ah 10 sano sababta ay bulshadaasi wax koror ah ugu imaan weyday, maadaama ay ubad badanba kusoo biireen. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay natiijada tirakoobka la shaaciyey Isniinta. Aadan Barre oo safanayo dhammaan xildhibaanada iyo barasaabyada gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaa shaaciyey in waaxda tirakoobka dalkan aysan marnaba dhibi karin tirada Soomaalida ku nool dalkani. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in natiijadaas lagu musuq maasuqay xafiis gudihiis, manaha qolalka jiifka.
Meaning since 2009, Wajir North, Balambala, Lafey, Tarbaj, and Mandera West people have and Lagdera had no single birth. In fact, no single birth, and there was a high mortality and death rates in those counties. So we want the really figures to come out. I mean, the country must be concerned. In fact, the president must be concerned why people in that region, in those four, six constituencies, are not giving birth and they are dying. Then we must be given an absolute reason.
Maxamed Hire Gaarane oo ah xildhibaanka Lagdheera oo dadkiisa lagu tilmaamay inay yihiin 56,000 ayaa asagana sheegay in marnaba uu aqbali doonin tiradaasi.
Sidaad la socotaan, taarikh 4 bishii 11aad waxaa la soo shaaciyey natiijadii tirakoobkii la sameeyey bishii sideedaad 2019. Awalan, waxaan rabnaa horta inaan sheegno arrintaa iyada eh inaanan aqbalaynin, mana dhici karto, mana aqbalayno. Maxaa yeelay waxba kama jiro xisaabta iyada la sameeyey, wax ka jiro ma lahan, waa xisaab qaldan. Waxaabaan dhihi karnaa wax tira koob oo dhacay inuusan jirin. Waxaa uu noola soo gudbiyey xisaab xafiis lagu sameeyey, taas oo iyada maxaa la dhihi jiray, maxay aheede, ka hor imaanayso sharciga tirakoobka. Tirakoobka waxaa loo baahan yahay qof walba in la xisaabo, Ama guri ha joogo, ama gaari ha saarnaado, ama meel duura ha joogo, meel allaala iyo meeshuu joogo in lagu xisaaba sharciga qori. Laakiin arrinta hadda dhacday waa arrin aad iyo aad aan ula yaabnay, wax la aqbali karana ma ahan. Maalan, Lagdheera oo meesha aniga laiga soo doorte Lagdheera oo aniga meesha laiga soo doorte 2019-kii, 2009-kii tirakoobkii dhacay 2009-kii, 124,000 dad baa ku nooleed, 124 qof baa ku nooleed. Tii hadda dhacday 2019-kana waxaa laleeyahay 50 qof baa ku nool. Micnaha, war meeshan dhib kama dhicin, dadkan maysan guurin, dadkan maysan, maxaa la dhihi jira, cudur kuma dhicin, dhibaato kuma dhicin, ma dhammaanin. Dadka xaggee aadeen? Marka tiro la soo qoray oo 50,000 maba aqbali karnaba. 50-ka kun sidee ku imaato waa in noola sheego. Midda labaad, dhallinyarada shaqada samaynaayeen oo tirakoobka samaynaayeen, wixii ay soo gudbiyeen iyo waxa meeshan lagu hayo isma lahan. Taa iyada waan caddayne, waana ognahay. Maxaa la dhallinyaradii shaqada hayeen bisha sideedaad ayaan ogsannahay wixii ay meesha iyadii ay soo gudbiyeen, tirada inta dhanneed goob walba oo tirakoobka uu ka dhacay ama waxa loo yaqaano enumeration area, tiradii laga soo gudbiyaan ogsoonnahay. Marka raggan ayaga oo u xil saaran maxay ahayd in isku naasilaan ama isku keenaan tiradii ka soo dhacday meelaha goobaha, waxay sameeyeen dhinac bay iskaga dhigeen tirada iyada, kuwa ayaga ay jeebkooda kala soo baxeen yay isticmaalahayaan. Waxaan aqbalayna ma ahan, maxkamad baan aadaynaa. Nimankan ayaga weli waxaan dabagelaynaa qaladka iyo maxaa la dhihi jiray ay ka galeen dadka ku nool Waqooyi Bari, inaan cadaaladda aan la aado yaan samaynaynaa.
Hogaamiyayaasha gobolkan ayaa lagu wadaa inay maxkamadda ku dacweeyaan dowladda. Xildhibaano kale oo ka soo jeeda ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo TV-ga RTN la hadlay ayaa muujiyey walaacooda.
Marka run ahaantii maxaa la yaab leh ummad dhan oo meel ku nool inay 70% ee baaba'do. Maxaa la yaab leh since 2009 siday haday xisaabtay bixiyeen hal qof kuma dhalanin mise kuma soo kordhin Balambala constituency.
Sida rasmiga ah dadkii lasoo xisaabay iyo waxyaalaha lasoo saaray inana wax isku dhinac u jeeda ma aha. Haddaan kaaga soo qabto Mandera West, Mandera West horta waa constituencygii marka hata Mandera laba constituency ahayd, mid Mandera West u ahaa, midna Mandera East u ahaa. So waa old constituency, constituency dhawaan la sameeyey ma aha. Beri hore inkastoo abaarana jireen, dadka ayaga badan iska maqnaayeen, laakiin xisaabta marka la bogay waxaan soo galbinay 248,000 oo ruux in la xisaabay oo la soo galbiyey. Maantana shalayna waxaa soo baxday 98.
Markii ay dhammaatay tirakoobka ay dhammaatay, tirada Tarbajan waa naqaani, 273,000 iyo wax yara ahayd tiradii on sida uga warqabna. Intii maanta lagu dhaha 57,000 waaye, wax macquul maahan, to aan dhegaysan karnana maahan. Waxaa waaye marginalization aan nagula tiragalay.
Maantana haddii laisku daro tirada ka soo laga keenay Dhadhaab 185,000 iyo haddii lagu daro tirada ka imaatay Lagdheera oo 56,000, waxay isku noqoni 241. Taa maxay tusaysaa markaa 10 sano gudaheed dadka ku darmaday labada kursi isku darkooda inay yihiin keliya 4,000 oo runtii mana aha. Annaga hadda ma ogin ama masiibo qaran oo meesha ka dhacday oo dadka la haysta ama cudur ama wax kale ha ahaada ama dadkii oo meesha ka qaxeen, ma ogin. Runtii arrintan waxaan hubnaa inaysan sax ahayn oo loo jeedo keliya kuraastii beri hore dowladda aan oga darsanay annagoo isticmaalna tiradii markaa ayada jirtay. Midda kale, Lagdera constituency tusaale ahaan dadka ku nool 2009-kii waxay ahayd 90,000, maantana waxaa la yidhi waa 56,000. Waxaa wax ku darmada iska dhaafe, waxay tirada ka sii goo 34,000. Arrinta aad marka marnaba ma noqon karto macquul. Tirada dadka ka goostay codka waa labaatan iyo dhowr kun.
Mana dhici karto runtii 56,000 oo ruux inay haddana dhowr iyo 20,000 baa yaa cod haystaan.
Waqooyi Bari ayaa ah gobolka kaliya ee dowladda Kenya gacan bidixayso marka loo fiiriyo dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Barnaamijku waa toddobaadkii RTN, qaybihiisii dhexe ayaanu ku guda jirnaaye. Dhankaasi Somaliland haddii aynu eegno, colaad in muddo ah baa ka taagneed deegaanka Ceel Afweyn ee Somaliland, dad badanna ay ku dhinteen, xukuumaddana marar badan lagu eedeeyey inaanay si dhaqso ah waxba aanay uga qaban, ayaa ugu dambeyn heshiis laga gaaray. Arrintan waxaa kasoo shaqeeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaana halkaasi laga soo saaray warmurtiyeed muujinaya qodobo aasaasi oo ah nabadda iyo wada noolaashaha dadka.
Labada beelood ee walaalaha ah ee Idarays iyo Boho ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4ta sano ah. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan: in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. In qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin lowgo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. 4, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna beeluhu aanay kaga daba tegi karin. In cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. In sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas.
Waa qodobadii laga soo saaray soo afjaridda colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee Somaliland. Kenya haddii aan dib ugu soo noqdana, maxkamadda sare ee dalkani Kenya amaba guud ahaan garsoorka Kenya ayaa la sheegayaa inuu dhaqaale xume uu la daaladhacayo. Arrintaasna waxaa la sheegayaa inay sababtay in xafiisyo dhowr ah ayba isxiraan, garsoorkuna uu gabo shaqooyin dhowr ah oo uu qaban lahaa. Shaqooyinkaas uu gabay waxaa ka mid ahaa maxkamadda sare ee dalkani Kenya oo la qorsheynayay in xukuumadda ay ka hor istaagto in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay u garnaqdo Kenya iyo Soomaaliya muranka badda ee labada dal u dhexeeya tan iyo 2014-kii. Warbixinta waxaa inoo haya waryaheena Xamse Maxamed.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa ku hanjabay inuusan ka qaybgeli doonin xaflad walba ay dowladda madaxdeeda sare qabato haddii aysan dowladda ixtiraamin isaga iyo hay'adaha garsoorka ee dalka. Gudoomiyaha ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay si xushmad la'aan ah ula dhaqanto isaga oo ah madaxweynihii hay'adaha garsoorka ee dalka. Wuxuuna sheegay markuu tago dalalka dibaddiisa in si wanaagsan loola dhaqmo, balse markuu dalkiisa kusoo laabto aysan jirin wax ixtiraam ee loo muujiyo, taasoo ka turjumayso in isaga halkaasi laga rabin. Wuxuu hadalkiisa ku daray inuusan cidna ka codsanaynin wax axsaan ah, maadaama uu shaqada uu hayo ay u dhiibteen shacabka reer Kenya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda inaysan isaga u iibinaynin gawaarida raaxada ee Mercedes Benz, markuu codsadana lagu dhaho dhaqaalo aan ku ciyaarno ma laho, balse uu sheegay in guddoomiyaasha baarlamaanka loo iibiyey gawaarida raaxada oo badan.
No Mercedes car. When we applied, we were told, look, Keep to the what? We don't want wastage. Keep to the minimum of 2,500 cc. It is wastage to buy a CJ, a Mercedes 500, but it is not a wastage to buy the two speakers of the National Assembly Mercedes 500. Are you getting my point?
Guddoomiyaha ayaa tusaale ahaan usoo qaatay maalintii dalka looga dabaaldegayay xafladii Mashujaa Day ee halgamayaashii Kenya, wuxuuna sheegay in isagu markuu goobta marti sharafka u yimaadeen xitaa magaciisa la qaadin, balse martida kale la sharfay oo magaceeda lagu dhawaaqay, si weyna loo soo dhoweeyey.
The last Mashujaa Day, the CJ was allowed to walk to the dais through a sidewalk. And the MC did not acknowledge his arrival, but he did it to other people.
Guddoomiyahani ayaa u muuqdaa inay khilaaf xoogan kala dhexayso isaga iyo xukuumadda, taasoo loo aaneynayo in dhowaan baarlamaanku uu miisaaniyad yar u qoondeeyay hay'adaha garsoorka. Maxkamado badan ee dalka ayaa usbuucii tagay albaabada isugu dhiftay kadib markii ay sheegeen inaysan haysanin dhaqaalo ay ku dhageystaan kiisaska horyaalo maxkamadahaasi. Qareeno iyo sharci yaqaano badan ayaa dowladda uga digay inay iska dhigatirto cabashada hay'adaha garsoorka ee dalka. Hay'adaha garsoorka dalka ayaa walaac weyn ka muujiyey sida ay dowladda u maaraysay, iyagoo sheegay in dhaqaalaha ay dowladda u qoondeysay ay tahay mid aad u yar oon ku filnayn howlaha shaqo ee hay'adahaasi. Hay'adaha garsoorka ayaa codsaday in la siiyo 31 bilyan, balse baarlamaanka ayaa codsigaasi gaashaanka u tuuray, wuxuuna meelmariyey 14 bilyan in la siiyo hay'adaha maxkamadda. Intaasi kadib waxaa jiray shaqo joojin ay sameeyeen maxkamadaha qaar ee dalka. Isfaham waagani oo soo ifbaxayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya ayaa imaanaya kadib markii sanadkii 2007-dii dhammaadkiisa ay maxkamadda sare ee dalka ay laashay doorashadii madaxweynaha, ayna ku dhawaaqday in doorashadaasi aysan ahayn mid xaq iyo xalaal ku dhacday.
That the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null and void.
Intaasi kadib Madaxweyne Uhuru ayaa ku hanjabay inuu shaqo ka qaban doono hay'adaha garsoorka dalka, waxayna haddaani u muuqataa in hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha sanadkii hore bilowgiisa ay u muuqato in ficiladeeda uu bilaabay.
We have a problem with our judiciary, but regardless, we respect, but we shall revisit.
Dadka ka faalooda arrimaha hay'adaha garsoorka ayaa sheegaya in laga yaabo in guddoomiyaha maxkamadda isaga tago shaqada haddii cadaadiska iyo khilaafka kala dhexeeya xukuumadda uu kululaado. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu si rasmi ah uga hadlay qulqulutooyinka xukuumadda looga soo horjeedo ee inta badan ka soconaya gobolka Oromada, waxaana uu sheegay in dad ku dhow 80 ruux ay rabshadahaasi ku dhinteen. Xukuumadda ayaa iminka waxa ay ku daba jirtaa dadka rabshadahaasi soo abaabulay, kuwaas oo ay ku dhinteen dad xitaa ay ku jiraan in ka badan 10 askari oo booliisa oo dowladda ka tirsan ayaa ku dhintay. Cabdiqaadir Mooge ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda dalkaasi kadib rabshadihii dhowaan ka dhacay ayaa sheegay in ugu yaraan 86 qof ay ku dhinteen qalalaasihii dhowaan ka dhacay gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxa uu ku tilmaamay rabshadaha wax laga xishoodo, islamarkaasna ay dad badan u geeriyoodeen sabab la'aan. Abiya oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu magaalada Addis Ababa ku qabtay ayaa sheegay in afar ka mid ah 86-da qof ee dhimatay ay ahaayeen dumar, halka 10 ka mid ah ciidamada booliskana ay ku dhinteen rabshadahaasi. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in dadkan ay kasoo kala jeedeen qoomiyadaha kala duwan ee ku nool gudaha waddankaasi Itoobiya. Markaan eegna, ayuu yidhi, diimaha ay haysteen dadka ku dhintay rabshadahaasi, 40 ka mid ah waxa ay ahaayeen Kiristaan, halka 34 kalena ay ahaayeen muslimiinta ku nool gudaha waddankaasi. 12 kale ayuu sheegay inaan diintooda weli si rasmi aan loo sheegin. Waxa uu sidoo kale Abiya wacad ku maray in tallaabo sharci ah oo waafaqsan laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey rabshadahan, sida ay ku warantay wakaaladda warbaahinta ee Fana oo ay si toosa u leedahay dowladda waddankaasi Itoobiya.
Itoobiya waxa ay dhowaan gilgilay dibadbaxyo ballaaran oo rabshado horseeday kadib markii Jawhar Maxamed, oo ah nin saameyn ku leh dalkaasi, uu ku dhawaaqay in noloshiisu ay halis ku jirto, islamarkaasina ay ku eedeeyey dowladda inay ilaaladiisii kala noqotay. Balse sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalkaasi Itoobiya ayaa warkaasi beeniyey, waxa uuna sheegay in dowladdu aysan wax ciidamaha kala noqonin Jawhar Maxamed. Rabshadaha waddankaasi Itoobiya dhowaantan ka dhacay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dambeeyeen kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu baarlamaanka dalkaasi ka hor caddeeyey in qaar ka mid a warbaahinta gaarka loo leeyahay ay abaabul ka wadaan gudaha waddankaasi Itoobiya, taasi oo ugu dambeyn shacabka Oromada ay u qaateen in loo socdo warbaahinta Oromia Media Network oo uu agaasinkeeda leeyahay Jawhar Maxamed, oo ah nin u dhaqdhaqaaqa shacabka waddankaasi Oromada. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa uu wajahayay caqabado kaga imaanaya qoomiyadda Oromada oo isagu laf ahaantiisa uu kasoo jeedo.
Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaanu maraynaa. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland, ahna dhakhtar caanka deegaanada Somaliland oo ku takhasusay cudurka neerfaha, ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in hilin aada u qaldan ay wax ku hogaaminayso, loona baahan yahay inay ka waantowdo arrintaa. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inkastoy jireen arrimo badan oo mudnaa inaan ka hadlo, sidaa waxaan mooday dan sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey midhihii ka dhashay talaxumidii 60-kii oo ku qotonta kala qaybinta iyo kala irdhaynta ummadda walaalaha. Kooxdani waxay ku adeeganayaan isbahaysiga siyaasadeed ee jeegaamaysan oo ah shaar ay keligood ku macaashaan. Waxaan ku nuxnuxsanayaa inaan marnaba beelaha ay ka soo jeedaan loo aanayn karin ereygaas iyo siyaasadda guracan ay halabuurkooda leeyihiin. Waxaynu wada ogsoonnahay in nuxurkii halgankii adkaa iyo curashadii Somaliland ujeeddadeedu ahayd inay dalkeenna ka suusho cadaalad darradii iyo dulmigii midabada badnaa eeyna soo maray, mid shakhsi iyo mid deegaanba, lana dhiso bulshaweynta Somaliland bari iyo galbeed oo nabdoon, midaysan, meelna u wada jeedda, dhib iyo dheefna u siman. Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiga. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday, lana siin waayey mudnaanteeda. Waxaa jihala'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hoggaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daa garowshiyo iyo boga, iska daa garowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkeennaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhayna loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadiniimo. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogaynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku la'atay sidii dalkan iyo dadkuba u xoroobi lahaa. In madaxweynuhu qiimayn waayey odayaashii beelweyntii siday nabadayntii arrinta Caare. Fadhigaana waxaa ugub ku ahaa Isla markaana bahdilaad u muuqday in madaxweynuhu odayaasha nabaddii la qaadan waayey, isla markaana cajalad ka duubay soona baahiyey. Cadaalad darrada iyo musuq maasuqa xarigga goostay, xarigga iyo cagajuglaynta loo geysanayo cid kasta oo fakarkeeda saliimka ah cabbirta, iyo awooddii dawliga oo si aan hamrasho lahayn loogu xalaalaysanayo hantidii qaranka iyo tii danyarta, baroorta hooyaduna ka dul yeerayso dhagaha. Inkastoy jiraan intaasoo mugdiyo ah oo isa saaran, waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga iclaamiye Burco noqon karo mid badbaado qaran. Shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara, dibna u yegleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto. Waxaan ku talinayaa in shirkaas kusoo ina waxaan ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlaan labada beelood oo keliya, ee gogoshu noqoto mid furan oo turxaan bixisa, kulmisana beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Somaliland dhammaantood. Sidoo kale waxaan waxgaradka ummadda ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yaqiinsadaan in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay waxa aan isku.
Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka toddobaadka iyo RTN oo ardii akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Tan iyo barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmayno waqti kale hadduu Eebe ka dhiga, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.